Qoyskani oo kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka hadlay dil dhowaan loo geystay marxuum Xasan Muumin Suldaan oo ka mid ahaa qoyskooda, oo hore ballanqaadyo kala duwan uga haystay xukuumadda Somaliland, oo weli aan loo fulin ballanqaadkii ahaa in loo soo qabto qacanku-dhigdhihii ka dambeeyey dilka walaalkood. Qoyskani ayaa fariin adag u diray xukuumadda Somaliland, iyagoona ka codsaday in cadaaladda la horkeeno dii ka dambeysay dilka walaalkood. Qoyskani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ayaan rabnaa cadaalad inaan helaan rabna, agoontiina waa tan saasay rabaan in maxkamad in maxaanku idhahaa sharciga hortiisa la soo taago 17-kaani.
Inay cadaalad ka martaan rabnaa, inay agoonta tixgelisaan rabnaa, inay qoyska tixgelisaan rabnaa, inay sharciga tixgelisaan rabnaa. Noqdo arrintaa hana la keeno munaafiqiintii iyo wixii la socdayba ha la keeno.
Anigoo ah walaalkii Xasan Muumin Muuse Suldaan, waxaan ka codsanay dowladda Somaliland in lai hor keeno gacan ku-dhiglayaashii. Waxa ay 17, 18 bay ahaayeen. Eegaynaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo moota sharciga Somaliland iyaan in badan sugaynay. Waxaan ka tirsanaa moota 12 bilood waxba kamana hadhay waqtigii walaalkii la dilay. Waxaan tirsanaynaa cadaalad darro, waxaan sugaynay cadaaladda Somaliland in ay marto. Xasan boqolaal baa dib la dilay, gacan ku dhigsan waa soo qabtay, sharcigan la hor keenay, laakiinse wax ciidan loo hor keeni laayay ee ay dowladda Somaliland indhaha uga laabanayso baan doonaynaa. Anu waxaan mar labaad iyo markood ku celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkaba in aad cadaaladdan halkan aad hoos u daydaan oo gacan ku-dhiglayaashan meesha jooga haddii aan laga soo qabto anayo. Anu waxaan leeyahay Xasan Muumin Muuse walaalkii in badan waxaan eegay, waxaan u sabray waatinimada, dadnimada iyo walaalkay in dadkii dilay cadaaladda la hor keeno. Waxaan eegay abkay baan eegay, waxaan eegay tolkay baan eegay, waxaan eegay mootay foodada kale ka iman doonta. Waxaa jirta itoola noo soo qaatay qori annagu beertii joogna in xabadla nagu furay, uma bixin annagu, halkaasuu joogay. Itoaan eegin, laakiinse nabadgelyo maanan eegaynin, nabadgelyo maanan Jamhuuriyadda Somaliland u dhisnayn, maanan la eegaynin amniga halka uu ka qursata maan eegaynin. War horta sharciga Somaliland mid cidun qabtaa haddii la ilaamo mootay nin ba hal cila waxaa la sameeyay, waa la soo orday, markaaba qaban orday la keena, waa la qabanayaa. Maxaa loo qaban waayey kuwan beenaalayaasha ee kataabiyada ee weliba 80 jirada ah ee shalay been baan sheegnay, Ilaahay baan beenu sheegnay, Somaliland baan beenu sheegnay, dadkaan beenu sheegnay, abtiga wale waar kuwaasi mayna kuwa Ilaahay ka baqayahayn oo sharciga la hor keeni karo, sharciga may ka wen yihiin?
Waxa weeye waaranaa la soo gooyey, dee maxkamaddaa soo geysay. Waxa haya badha saabka Saylac baa haya iyo maxay ahdaanay badhasaab xigeenka Saylac baa haya, way qariyeen, ma doonayaan inaa waaranada lasoo guro. Dee Somaliland iyan cidna u habranin, cidna iyayna maxay haydaanay dee hayna maxay haydaanay hoos u cadaadin. Laakiin waxa weeyaan annaku waxaan nahay shicibkii Somaliland, Somalilandta kama hoos kacayna. Annaku dadkii Somaliland baa nahay, dadkii soo dhisaanahay, dadkii soo asaasanay, dadkii u hedlanayaan nahay. Dee hedelkii aanu hedlanaynin baan iminkana ku xaq dhowraynaa. Laakiin waxa weeye iyo ku cadaalad darrada Somaliland waxa weeye cadaaladda ha noo eegto.
Rabnaa oo weydiisanaynaa dowladda Somaliland baan annagu ka rabnaa wixii dhib noo geysta iyo dhagarqabihii iyo maxaan ku dhahay intii ka dambeeyihiiba iyadaan ka rabnaa inay maxaan ku dhahay naga marto cadaaladda islaamnimada ee maxaan ku dhahay u dhisan, maxaan ku dhahay dadka islaamiga u dhisan ayaan ka rabnaa. Agoontii wataa, awlaadii wataa, maxaan ku dhahay haweenkii wakaa, anu aayadii baanay ruma. Waxa weeyaan weligayaanan maxaan ku dhahay wax cadaalad darraa aanan qaadan karayn oonan ku noolaani karaynin.